Dalka Kenya dadka laga helay xanuunka coronavirus waxa ay ilaa hadda ay marayaan ilaa 28 ruux, iyadoo sidoo kale ay jiraan dad tiro badan oo goobo gaar ah lagu karantiilay, kuwaasoo ay dowladdu baaritaano ku wado. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo shalay khudbad ku saabsan khatarta xanuunka coronavirus u jeedinayay dadka Kenyaanka ah ayaa sheegay in mid ka mid ahaa dadkii bukaanada ahaa ee caabuqaasi la xanuunsanaa uu bogsaday.
Today we have registered our first patient who has fully recovered from this virus.
Marka laga soo tago saameynta dhanka caafimaadka ah ee xanuunkaasi ee dalka Kenya, waxyaabaha kale ee aadka looga walwalsan yahay ayaa ah in xanuunkaasi uu keeni karo culays dhaqaale iyo in dadku ay dhumiyaan shaqooyinkoodii, taasoo la hadal hayo inay tahay caqabad kale oo weyn oo soo wajihi karta dadka Kenyaanka ah oo u badan dad danyar oo xoogsato ah. Waxaana arrintaasi ay keentay in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu shalay shaaciyo dadaallo wax looga qabanayo khatarta dhaqaale ee dalkiisa kusoo wajahan. Waxaana dadaaladaasi ka mid ah canshuur dhimis iyo in madaxweynaha Kenya iyo mas-uuliyiinta kale ee Kenya ay gooyaan qayb ka mid a mushaarkooda si dalka loogu kabo. Qaar ka mid a aqoon-yahanada Kenya ayaana tillaabadaasi ku tilmaamay mid aan laga filaynin madaxda dowladda si wax looga qabto saameynta dhaqaale ee dalka. Axmed Xasan Aadan waxa uu ka mid yahay dhallinyarada wax ku baratay dalka Kenya.
Dhaqangelaysa laga bilaabo 1da bisha Abriil ee sanadkan. Arrintan ayaa haddii la dhaqangeliyo, dadku waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in qiimo dhimis aan burnayn ay ku timaado sicirka maciishada. Sidoo kale, si madaxda dalkan ay uga qeyb qaataan dadaalada lagu yareynayo culeyska dhaqaale ee uu xanuunkan la yimid, ayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa waxay si isku mid ah mushaarkoodii u dhibeen 80%, halka xubnaha golaha wasiiradana ay mushaarkoodii ogolaadeen inay iska jaraan ilaa iyo 30%. Hase yeeshee, qaar ka mid a khubarada dhaqaalaha waa ay saluugeen khudbadda madaxweynaha, iyagoo ku doodayo in jawaabta dowladda ay ka bixisay saameynta dhaqaale ama ganacsi ee COVID-19 uu dalka ku yeeshay ama ku yeelanayo mustaqbalka dhow ee tahay mid aan gaarsiisneyn heerkii la rabay. Isku soo duub, Khadar, walaaca caafimaad iyo dhaqaale ee uu xanuunkan la yimid waa mid weyn oo saameyn baaxad weyn leh, dadkuna wadnaha ay farta ku hayaan.
Madaxweynaha dalka Kenya ayaa dhimay qiimihii canshuuraha ee dalka Kenya. Hase yeeshee, arrinta uusan weli madaxweynuhu ka hadlin ee aadka u hadalhayaan dadka Kenyaanka ah ayaa ah midda ku saabsan kirada guryaha dalka Kenya oo aada u sarreysa. Waxaana arrintaasi ay ka mid tahay walaaca ugu badan ee ay muujinayaan dadka Kenyaanka ah muddada lagu guda jiro dhibaatada cudurka coronavirus. Axmed Maxamuud Ogle waxa uu ka mid yahay dadka sida gaarka ah arrintaasi isha ugu haya.
Qodobada kale oo hadda madaxweynaha uu taabtay waxaa ka mid ah in maaragtay canshuuraadka la dhimayo, kuwa shakhsiyaadka, kuwa shirkadaha iyo la dhimayo, iyo kuwa guryaha laga dhiibo. Haddiiba guryihii la deganaa ay weli qiimihii sidii ay yihiin, mulkiilayaashina ay dad qof walba oo kaleesta lacag ka sugaayaano, meeshii wax laga keenayana suuqi uu yahay, suuqiina cidna aan soo bixin oo laisku imaanaynin, uma maleynayo in hadda maarata ishay qodobada madaxweynaha uu ka dhawaajiyey si u badan yihiin in macno badan ay usoo kordhinayaan. Oo shacabka waxay u baahan yihiin waxaa waayo in si waxtar leh oo dhab wax loogu sheego, looguna qabto, garabna lagu siiyo. Wuxuu ahaa tusaale, wuxuu leeyahay dadka qaadanaya 24,000 oo Kenya shilinka in canshuur la'aan laga dhaafo. Dadkaas waa suurtagal inay wax ka anfacdo, waa suurtagal, laakiin tan ugu muhiimsan waxaa waayo ilooyinka dhaqaalaha waddanka hoos ayuu u socdaa. Maalintii waddanka dhan waxaad u malaysaa in bandow saaran yahay. Nin walba waxaa waayo waxaad u malaynaysaa in waxaa la bariya dhimanaysaa nolosha guri isku xir.
Guud ahaan dalka Kenya ayaa lagu wadaa in maalinta Jimcaha ee soo socota uu ka dhaqan galo bandow bilaaban doono 7da fiidnimo ilaa 5ta subaxnimo ee aroortii. Arrintan ayaana qayb ka ah qorshe ay dowladda Kenya ay kula tacaalayso sidii ay u yarayn lahayd faafidda xanuunka coronavirus. Haddaba muxuu bandowgaasi kusoo kordhin karaa xaaladda ka jirta dalka Kenya ee coronavirus? Waxaa mar kale eegaya Axmed Xasan Aadan.
Ujeedadu keliya ma aha in lagu bartilmaameysado goobaha ay dadku habeenkii ku caweeyaan si loo xakameeyo faafidda cudurkan, balse sidoo kale tallaabadan ayaa lagu tilmaamaya inay tahay qorshe amni.
Oo lagu adkeynayo amniga, maadaama saameynta dhaqaale ee uu la yimid ama la imaanayo xanuunkan COVID-19 uu yahay mid aada saameyn u weyn leh, lagana cabsi qabo inuu dhiirageliyo falal amni darro oo ka dhaca wadooyinka magaalooyinka waaweyn ee dalkan. Ujeedadu keliya ma aha in lagu bartilmaameysado goobaha ay dadku habeenkii ku caweeyaan si loo xakameeyo faafidda cudurkan, balse sidoo kale tallaabadan ayaa lagu tilmaamaya inay tahay qorshe amni oo lagu adkeynayo amniga, maadaama saameynta dhaqaale ee uu la yimid ama la imaanayo xanuunkan COVID-19 uu yahay mid aada saameyn u weyn leh, lagana cabsi qabo inuu dhiirageliyo falal amni darro oo ka dhaca wadooyinka magaalooyinka waaweyn ee dalkan.
Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.